Siyaasadda Somaliland iyo dalka Somaliland, kama hadlayo dowladda maanta joogta iyo kuwo hore, waxaan ka hadlaya dhammaantood, dhammaantood dowladaha Somaliland soo maray iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba, waxay mas-uul ka yihiin qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Ma aha inay siyaasadda Somaliland iyo aragtida Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo taariikhda Somaliland inay ku koobnaato Somaliland maaha. Maaha ka badan oo yar Somaliland oo qurba joogaa jira, kuwo waxbartay baa jira. Jahliyadaha waa in la isku xidho iyo dalka. Dowladdu waa inay arrimahaas maadaam la raaco iyo xafiisyo lagala xidhiidho waa inay samayso. Horeba saynu u sheegnay, ictiraafka Somaliland dal laba jeer la ictiraafaa ma jira adduunka. Ictiraafka Somaliland dalka waa la qabso, waa la afgambiyey. Dalkii la afgambiyey markii uu xorriyaddiisii iyo dalnimadiisii cagaha u taagay, in uu haddana lala indhabeelo oo lala fadhiisto maaha. Dhibaatadana waxa iskale dadka shacabka ah, waayo dadka shacabka ah waxay ku doorteen dadkan qabqable iyo siyaasiyiin bay ku doorteen, aqoon laguma dooran. Meeshan yaa cilmi u leh, yaa wax qaban karaya? Qofkan ku ololeynaya hebel baan ahay, heer hebel baan ahay, halkan aan ka dhacay, waxaanan ahaan jiray iyo waxaanaan qabtay, maxaad qaban doontaa adeer? Dalka siyaasaddiisa maxaad ka bedelaysaa? Dhaqaale ahaan maxaad ka bedelaysaa? Horumar iyo caafimaad iyo biyo iyo laydh iyo military maxaad ka bedelaysaa? Warshado iyo wax soo saar maxaad soo kordhinaysaa? Maxaad haysataa? Maxaa ku jira maskaxdaada ee ka dhex guuxaya? Kursigan maxaad ku doonaysa inaad ku fadhiisato? Su-aalaha in dadka la weydiiye wey. Laakiin inaad dadkii sallaan laga dhigto oo marka dabaqa sare lagu furo layska tuuro, dee waxa weeyaan dadka shacabka ah waa in laga arkay weeye. Dadka shacabka ana waxaan ahay maanta labadaa sane ugu dambeeyey siday u tooseen hore inaanay u toosin, waanay kici doonaan, waanay socon doontaa arrintaasi. Guul baan u rajeynaya Somaliland. Dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga ee waxaan arkayaa, dee waxaa loo baahan inay xil isa saaraan. Ayaga lafkoodu waa inay isku xidhka sameeyaan, waa inay bilaabaan ololaha. Waa inuu qofku maanta markuu u taagan yahay qarannimada Somaliland iyo ictiraaf raadinta Somaliland iyo iibinta Somaliland inuu u taagan yahay, ma aha qofkii haddana in berrita lagu arka asagoo xusbi sita amba oday u ololeynaya amba siyaasi dabada ku wata amba qabiil ka hadlaya. Laysma maydho, laysma maydho, waayo hadhow yaa ku dhegaysanaya? Waxa weeyaan waxa guud ee weyn baa wax kasta ka qiimo badan. Waxa guud ee weyn ayaa wax kasta ka qiimo badan. Xusbiga waa geli karaa dalka markaad tagto eed codaynaysa, gal xusbiga.
Inaad ku weydiiya.
Haa inadeer.
Waxa weeye, ma wax cusub baa kusoo kordhay maanta mise aduun baa dee faalagu iska wada?
La guudun baan wadnaa dee dalka. Waxa weeyaan su-aashaad weydiisataan kaaga jawaabay inadeer.
Xaggii khaarijiga kaga sheegaya.
Ha, xaggii khaarijiga inadeer, dee may habsan badan baynu tirsanaynaa.
Dee ma inaan waa isbuuc santay, isbuucan waa wuuba tegey ba wasiirkii wad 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 waa waayahay.
Wasiirkaa tegey iyo siyaasadan Etoobiya inaga gashay iyo Jabuutida inagu ag wareegaysa iyo waxaa dalka taariikh roon oo ka dimuqraadisan oo ka nadaamsan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland Afrika oo dhan ma taalo. Marka dadkii waxaan il waxa weeyaan Somaliland Maraykan bay la mid tahay, waa iftiin Afrika ku dhex yaal weeye. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland waxay tahay inay adduunka ka iibiso. Looma baahna oday Ingiliishta ku marganaya in loo dhiibo xil aanu qaadi karin. Looma baahna dhallinyarada firfircoon ee ku xaragoonaya dalkooda iyo dimuqraadiyaddooda in gacanta loo geliyo xukunka. Dhallinyarada wanaagsan laga ilaalinayo odayaasha loo dhiibayo ee odayaashii ilaa 60-kii war 1960-kii markii Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Xasan Kayn ay dagaalamayeen, dadkii dabada hayay ee diiday inay dal Somaliland gaarkeeda u taagnaato, ee diiday inay Somaliland waxay tahay ahaato, Ganacsato iyo odayaal kaabayaal qabiilo iyo waxaa maanta joogay ahaayeen. Maalin walbana arrintaasi qabiil iyo ganacsato iyo nintiisa wata inay Somaliland dalnimadeeda iyo qarannimadeeda 60 sannadood dadkeedii shacabka cagaha hayaan iyo siyaasiyiinteeda looma baahnaa. Maanta dadka in wax loo sheegaa baa loo baahan yahay. Qof wax garanaya inuu indhaha dadka u furo oo wax loo sheego oo isku xidh dibadda iyo gudaha aba la sameeyo oo dowladdu ay samayso doorka ay ku leedahay ay samayso dowladdu oo xafiisyo iyo dad loo xusho inay samayso weeye. Dama fahanteen? Marka Jamaal Cali Xuseen maxaa lagu Jamaal Cali Xuseen maxaa lagu eliyay? Maxaa looga saaray saaxadda siyaasadda Somaliland? Because nin wax fahansan buu ahaa, nin wax fahansan ayuu ahaa, ma ogolaa. Marka Somaliland iyo arrinteeda bal hoos u eega. Aad iyo aad idiin salaamay oo ka baxay.
Waxaan malaya de kolley inta kale iska hurda marmalayaabe. Ninkaas si wanaagsan buu u hadlay, waa la soo dhaweynayaa. Iyo ninkii ka horeeyeyba. Intaa waxaan idinku daray ilmadareya, waxyaala badanaa ka tegina, waxyaala badan eeg in la iscanaanto oo la istoosiyo oo la is abaabulo oo dadka la horumariyo way wanaagsan tahay. Haddana waxa weeye waxaa la eegaa hareerahaaga, ka kaa sarreeya haddaad eegtid iyo kakaa tagsan waxa weeye waa maaragta, laakiin kaka hooseeya la eegaa. Soomaaliya halkay ku naallo waynu aragnaa.
Soo celi dee, muxuu u digay?
Halkay ku taallo waynu aragnaa. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya intaba waynu ka dambeyn, laynama ictiraafsana, lacag ma helno, adduunka waxa weye wax lanama siiyo. Intii yaraydna waxa weye waxaa la Soomaaliya haday soo marto.
Galo in badan baad dhegeysanaysay, laakiin sabab aan kaaga dhex galaa meesha soo gashay. Arrintaasi waa arrinta odayaashu ku ololeeyaan ilaa 1960kii meesha joogay aan isbeddelka siyaasadeed Somaliland ku imanin. Marka dalkeenu Taiwanba dhaqa ma laha, ictiraaf ma haysato.
Kaadinada soo wadaya daba.
Maya dee in adeer nin iga liita maxaad markaad horumar doonayso qofka kaa liita lama eego.
Mada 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 mada, dhegeyso waan kuleeyahay. Macnaha way fiican tahay in la horumarayo, in la socdo iyo in la ordo iyo in wax la qabso, way fiican tahay in adeer. Mise dee waxa weeye sida maaragtay haddii wadaysid maaha, marba marba aqoonsi ku xanibaya, marba waxa weeye dadkaaga iyo maaragtay dimuqraadiyadda ku cusub oo iska qabaa'il aha ku xanibaya. Waxay jira adigu iska sahal maaha iyo iska oraday, maxaa wax af laga yidhi maaha, challenge miro baa jira. Waxa weeye maanta waxa weeye mid aan la yaqiinayn dayn bilyanaada ma jiro. Waxa weeye ay wax ku maareeyaan sida wax ku maareyn kari waayeen. Adiga waxa weeye tii yarayde waxa weeye qol madaxooda kusoo marsa cunaha lagu dhigay la yidhi kusoo saxaasa, haddii kale meelaysid. Innaguna aynu diidano yidhi wax suur qoreed ma qaadanayno. Intuu ninkani joogay weliba sidaa leedahay waa baalka wax fiican buu qabtay runtii. Xagga dhaqaale hadday tahay, riyaalkii shilinkii uu taagay, lacagna wuu ururiyey, koofiyad bacale iyo waxa weeye afmiishaar iyo tuug oo dhan wuu qafilay, wax kale kuma
Adeer, adeer, asalaamu calaykum. Adeer, war allaha wo soo noqo arrintan ka hadlaynay, isku soo noqo igada.
Ukaadi adeer, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ayuu ku xanuujin adeer. Marka runta laga hadlayo Soomaalida waxaa dhaqaale laga hadlayay iyo maamul iyo wax kordhina aanu ka hadlay.
Maya, aqoonsigii baa laga hadlayay, aqoonsigii baa laga hadlayay, runtaay aqoonsigii baa laga hadlayay iyo
Inaadan aqoonta ha laga hadlay dee
iyo wadooyinka loo marayo iyo cidda ku habboon inay raadiso iyo sida ugu habboonee loo raadinayaa laga hadlayay.
Inaadan Aqoonsigii gacanta ku jira.
Adiguna xayeysiis baad inagula noqotay Kulmiye iyo dowladda.
Inaadan inaadan Gacanta ku jira, gacanta waxa weeye.
Adeer, soo koobo, soo koobo, dhamayso.
Waxbaa isu kii bedelay. Waxaad la Maanta dhan waa hadlayseen, meelo badan baa taabanayseen.
Ha soo koobo, dhamayso, ha soo koobo.
Xayeysiiska iyo sabax maxaa naga dhima baad tirahdeen. Annaguna markaanu runta ka hadalno waxa weye waad xanaaqasaana, maxaa dhacay? Waxa weye inaadeer, waxa weeye aqoonsiga
Lama xanaaqayo dee, mawduuca un baynu leenahay, ha yaan laga bixin.
Waxa weye inaadeer, mawduucu waxa weye wiikan u dhacaya, wiikan maxaa ka khaldan in adduunka waa la socon, wiikan u dhacayaa waa ka tawqiici.
Haye, haddaba oday baa tahay, bal su'aal ku weydiinaya, aqoonsi waa maxay?
Waxa weeye dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Aqoonsiga loo macne. Su'aal baa ku weydiinaya adeer, iyo sugday, ha xanaaqin, kulaane.
Hadalka noo dayra, hadalka ida, hadalka ida.
Waa ku deynaya, waa ku deynaya, waa ku deynaya adeer, aad baa ku ixtiraamaya, anugu dadka kalama hadlo, laakiin su'aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya aqoonsigan bal noo macne aduu aduu aqoon u leedahay.
Waxa weeye inaad Aqoonsiga waxa weeye Etoobiya keliya maaha, dhowr iyo 30 dowladood baa diyaar ah oo Afrikaan leh, oo Yurub leh, oo Maraykan leh, oo baalkeer leh. Waxa weeye dee waxaad aragtay dowlado badan oo aan waxa weeye hore loo aqoonsanaayo aan la ictiraafsanay way jiraan, sida Taiwan oo kale. Laakiin dadka Taiwan bay soo qaataan. Taiwan waxa weeye ninka hor fadhiya ee diidan waa baalkeer ee fii tasara.
Ii macne, ii macne, Taiwan iga daayo, ii macne aqoonsiga, ii macne. Laa ilaaha illa rasuulullah.
Aqoonsigu de waxa weye waxaa la ictiraafayaa ictiraafkeennii guud ee aynu lahayn ee waxa weye inta la hortaagnaa, ama Soomaaliya ha xado ama bahalkan ha xado, waayo waxa weye iminka Soomaaliya oo dhan waxaa loo ictiraafsan yahay hal dowlad. Innaguna waxa weye tii baynu la soo noqonnay 61-kii baynu qaadanay ee 26-kii Juun. Waxa weeye saasaan maanta aan doonaya inaan kaga go'o Soomaaliya, dowlad taagan noqdo oo waxa weeye iskeed waxa weeye u madax bannaan oo aan ka tirsanayn Soomaaliya, waxa weeye oo la yihahdo Somaliland oo adduunka ka mid ah, waxa weeye la jaan qaada, waxa weeye caalamkana laga aqoonsan yahay oo laga tixgeliyo, oo calankeedii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laga ictiraafo oo caalamka ictiraafo, oo waxa weeye dee sida adduunka u dhisan yahay ee loo qadariyo ee dowladda ah laga qadariyo, aniga iyo calankayga iyo dadkaygaba la aqoonsado. Waxa weeye taas.
Adeer, way Su'aal anna kaa weydiin dee, dooda adaa wata, su'aala waa lagu weydiinayaa, iska dulqaado.
Haa, dee mada marba dee way soo dhexgelayaan inaad Markaasay marba
Me dhexgal maaha, doodaha waa la iska soo, waa TikTok oo dee waa la isku dardarsaa doodahoo waa la isku soo yaro darsaa.
Ha ha ha
Su'aal baan ku weydiinayaa. 1960-kii, 26-kii Juun ayay Somaliland adduunyadu aqoonsatay. Waxaynaynu ognahay inaan Soomaaliya cidi aqoonsan. Marka aqoonsiga maanta oo 60 sano ka dambeysay, 50 sano, 40 iyo dhowr sano ka dambeysay meelahaas iskuma dhufanin, laakiin dee in badan ay ka dambeysay.
May, waa 60 iyo dheeraad dee, waa dhowr iyo 60 sano.
Haa, ay ka dambeysay.
Waa 64 sano.
64 sano ay ka dambeysay, afkaaga caana lagu qabay.
War odaygii caabi mee mi odayga inuu carara.
Maxaa maanta keenay?
Aa, wuu cararay caabi.
Ha, maxaa maanta Maxaa maanta keenay inaynu ictiraafkaas dib u raadino oo ku calaacalo, oo imika aad leedahay Soomaaliyaynu ka go'nay?
Soonigii soo celi ku lahaa mar hore.
Maxaynu ka go'nay? Xilligaasaa baynu qaadanay, goormayn Soomaaliya ka mid noqonay?
Inaadeer waxa weeye dhegeysanaya Waxa weeye waxaynu ka go'nay markaynu qaadanay 1926-kii Juun.
Raggan kala sii in adeer sida wareegtadii.
Mataqaana calankaynu taagnay waa calanka buluuga ah, buluuga ah. Waxa weeye
Haye adeer, adigu inaan ku qabanaano de waajib bay nagu tahay de waxa weeye haddii aad wixii haye dee ma ha adeer waan ku
dee ma horta ka jawaabay su'aasha anigu kaadi.
Weydiiyaha ka jawaabay daayade ha kuwa shiireyne.
deenayaa. Dee wixii haddii aad khalad haddaad khalad ku jirtid adigu laftaadu waana ku qabanaa anagu. Haddaan ku qaban weyna yaa ku qabanaya? Imika waxaad u hadlaysaa reer Soomaaliya, calan baa soo hadal qaaday. Waxaan u malayaa isaan imika kuu fahmay weli aqoonsigii ma adeer ma si fiican baa laga yaabaa.
Somalilandow, Somalilandow, soo ma ogid oo odayaasheena iyo ragga dowladda Somaliland inoo joogay ilaa iyo 30-kaa sannadood hadalka adeerkeenkaas ku hadlayin bay ku hadli jireen?
Marka anigu waxaan
Hadalkaydaay horta balka cusuba ii sheegteen.
Ha ha.
Hadalkaydaay.
Taame aad inaan ku saxnaa annakii dad baa ku dhegaysanaya.
Hay ii daay.
Waxaad akhriyaysaa hadday khalad yihiin miyaynan annaga xaq ban waajib baa saaran ku adeer waa khalad.
Dee markii inaad markii Markii dhaqaato ii daaya horta waxaan anigu aaminsana kuu sheegaya.